Wali ogtiina adduunyada walwalba wala aan ka horreeyey midnimo, midnimada iyo sharafta iyo karaamada isagan iskiinintiin. Wali siinku rajeena insha Allahu in isiinku baaba'na, iska hirinaataan, ka wada shaqaytaan, awoodigna markaasaa muuqdaas. 50% walku badan oo reerkun eh inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan. Awalan way fadaynayana salaama dhammaan dhallinyarada, guddoomiyeyaalka dhallinyarada ee qowmiyaddun Digil Mirifle oo uusan ka horreeya guddoomiye Saleymaan. Way kale faday inayna salaama guddoomiyaha haweenka, gabroogana, dhallinyarada, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, odayaalka, aqoon-yahanada, indheergaradka, dhammaantiyo inayna salaama, waana ka salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, oo ka dad badan oo aqoon-yahane eh, dhallinyaro eh, walgorod eh iyo hadalka oo ka horreeyey odayaal eh, inaan war ka badiyo ma fadaw, sadde kelmadood lay jeediyey faday haddii Ilaahay ah. Kelmada koowaad wali ataa ini aan mahadnaga marlamaad dhallinyaradii isxilqaanti ha ku shaqayti xafladun quruxda badan, intun dad ee isan aragahaytan inay iska koyti, juhdi geliidi, hamiin hanjeedi, maalin hanjeedi, ini an era eed eedaan mahadsantiin. Arrinta lamaadoo aan era fadaw, way eed eed inka faraxsanaa midnimada quruxda badan oo dhallinyarada gobolkun Banaadir yoo ku shaqeeyeen, oo yoo wada roogaan, isdhegaysijo, taladiyo yeena way lahaa inaan era hambaliyo. Dhallinyaroy, wali ogtiina adduunyada walwalba wala aan ka horreeyey midnimo, midnimada iyo sharafta iyo karaamada isagan iskiinintiin. Wali siinku rajeena insha Allahu in isiinku baaba'na, iska hirinaataan, ka wada shaqaytaan, awoodigna markaasaa muuqdaas. Arrinta kale oo aan ku hadal fada way ataa, way ogtiina markii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda ya way dalka ambahahaye doorasho. Doorashadaas oo qofiicood ee golaha deegaanka ini lahka dooradaw iyo inka horreyta. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarmeeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aanna huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey, 50% walku badan oo reerkun eh inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan. Muhiimadda wali waa ini marka hore liis diiwaangeliye, laku shaqeeyo diiwaangelinta, la waaqaca saxda ee way ayaa haddii geeka ada niis diiwaangelina, barriyey walaada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyarada anka mahadnagaana sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo in isku diiwaangeliyeen, an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin jeey wayna rajeynaa insha Allah golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaaladan waan rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay er. Wali kale faday arrinta kale oo aan ku hadal fadaw oo muhiimad gaara ingle wali waa nabadgelyada. Dhallinyaroy way ogtiina markii ay dhalatay dowladdu oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, magaaladun hamare Ilaahay liinka mahadiyay way dhiyay nabadgelye lakanaaloodahaye oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka koyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga. Nabadgelyada wali ogtiina faa'iido badan leta. Way faa'iido in leta shakhsiga usu naftiisa ku bilowdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iidi karo babajaro. Qofka bini'aadanka eh wala aan ka horreeyo oo USA aan ka horreeyo in isku shaqeeyata nabadgelyada waay. Dhalinyaro inay nabadgelyada unu ku shaqayna ballan qaadananaa.
Nabadgelyada inay ku shaqayna ballan qaadananaa, iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal an dhamaawn inun weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal an dhamaaw inaysan ka ban.